Waxaan gallay safaro muhiim ahaa oo aan u suuq doonnay xoolaheenna, haddii ay noqdaan xoolaha caadiga iyo kalluunka ee aan leenahay innagu. Tusaale ahaan, waxaan tegnay dalka Ciraaq oo hadda dib u soo kabtay, dhaqaalihiisuna aada u soo fiicnaaday. Waxaanan kula heshiinay inay qaataan xoolaha Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa bisha soo socota horaanteeda waxaa imaan doona wafdi weyn oo ganacsato iyo wasiiro isugu jira dowladda Ciraaq oo tegi doona meelo ka mid ah dalka, isla markaana u kuurgalaya, heshiisna aan rajeynayo inay inala galaan ah inay qaataan xoolaheenna haddii la yidhahdo iyagana. Sidoo kale xoolaha keliya uma socdaan, waxay u socdaan beeraha inay midhaheenna iyagana qaataan, waxay u socdaan ayadana kalluumaysiga. Marka dhammaan wax soo saarkaas ama productive sectorskaas ay u socdaan inay inala ganacsadaan oo inaga qaataan ayaan kusoo heshiinay. China waad ogtihiinoo canshuur dhaaf ayayban kula heshiinay inay aanu dhoofin oo dhan inay canshuur dhaaf ay inoo sameynayaan. Waddamo kale u sameeyaanna waa jiraan Africa, laakiin innaga waa markii ugu horreysay oo ay inoo sameeyaan. Marka fursad bay inoo tahay suuqaas weyn maxaan ku dhahaa oo diyaar inoo ah inay inala ganacsadaan, canshuurtana inaga dhaafaan.